Maxamuudow, Soomaali haddii la waayo, Daarood Ismaaciil baana, adigana Hawiyaa tahay. Aanu heshiino. Nin la maquunin karo male. Cagaha dhulka nalaguma dhufan karo, nalama maquunin karo, nalama absheegan karo. Haddii, maxaan leeyahay, Soomaali wada jirta la waayo, adigana Hawiyaad noqon, waad istaqaanaa, annagana Daarood baan nahayoo waa isnaqaanaa, waana nala yaqaanaa. Waxaan meeshan u imaannay in aan u mahad celinno ama soo dhoweyno dowladdii Jubbaland ee aqalka baarlamaanka oo si nabadgelye ah oo qalalaasa la'aan ah shalay lagu soo dhaariyey. Arrintaas annaga oo reer Gaarise oo ku hadlayna afka magaalada Gaaris, arrintaasaan u hambalyaynaynaa. Madaxweynaha hadda joogo oo horaanna waddanka u joogay oo Axmed Maxamed Islaam la yidhaaho, aad baan ugu hambalyaynaynaa asaga iyo dowladdiisa. Waxaa noo soo hartay inaan u dabaaldegno uun sidii la sheegay taariikhda asaga la dhaarin doono oo 25-tee, taasna nabadgelyay ahaan doontaa. Waxaan leeyahay, anigoo ah Cusmaan Afmaroor oo dad badan ay ka sahayaan, Cusmaan Ibraahim Cabdi oo gobolka waqooyiga magaalada Gaarisa ku dhashay, Soomaalina u dhashay, qabiilka weyn ee Daarood Ismaaciil la yidhaahana ka soo jeeday, beesha Kuumadana ka soo jeeday, dowladdii Axmed Madoobe ee hadda gacanta ku jirto horteed qoladii ugu horraysay ee qabsatay magaalada Kismaayo ee dadkii lahaa ee shicbiga ahaa ka qabsatay, maalinkay qabsadeen baa anigoo guddoomiyaha guddiga nabadgelyada ee deegaankan Gaaris ah yaan idaacadda la hadlay, VOA iyo BBC baan la hadlay. Waxaan u sheegay dadka Kismaayo qabsaday qayb Gaaris ka miduu qabsaday ha ogaado. Macnaha aniga oo joogo Buula Madiina, Iftiin ninkii qabsaday buu la mid yahay. Ilmaha Kuumadana way og yihiin dhulkooda meeshuu xuduudkiisa yahay. Waxaan leeyahay, annaga dowladdaas waa u hambalyaynaa, umaana kaambiin garaynin, see loo dhisaa nalama dhihin. Dadkii lahaa ee shicbiga ahaa iyo dowladdoodii baa tashadeen, madaxweynahoodii iyo dowladdoodii inay mar labaad ku ceshadaan yay ku talagaleen. Annaga Kenya madaxweynayaal badan baa yaa tartamahayeen. Waxaan ku tashannay inaan Ruto soo dhisno, berri inaan ku celin haddaan ku tashannay, yaa kaloo nala haysto? Jubbaland waxay ila tahay asal saddex gobol weeye. Saddexdaa gobol Soomaali badan baa ku nool, laakiin asalkeeda dadka Daarood Ismaaciil la yidhaaho ee abtirkiisa la yaqaano ayaa iska leh. Dowladdii Axmed Madoobe way bilowday inay la dhiso, baarlamaankii baa la dhaariyey, dowladdii kalena madaxweynaha soo dhisahayaa. Markii la dhaariyo, Ilaahay baan ku shuhrinaynaa. Laba nin baan inaan la hadla rabaa. Nin waa Xamse, waa wiilka naga, waa wiil Absame, wiil Kuumada weeye. Dowladdan markii la soo dhisahayey, asagoo Electoral Commissionka ama golahan dhaqangelinta sameeyaan markii doorashada la samaynhayo, asagoo madax ka iyo aniga guriga baddaan wada seexanaynay, habeenkii meel baan ka cashaynaynay, subaxdiina waxaan ku quraacanaynay hal meel eh. Anigoo hadalkaas inta ka hor la ilaga teliyey oo ree hebelta hoose daal liileeyay, laakiin tilmaan baan hadalkaa u dhihi rabaa. Nin reeraha Kuumadee ka mid oo ree Afgaab eh, reer la yidhaahe eh, yaa kitaab Qur'aana qaaday. Waxbana kama yaqaano kitaabka Qur-aanka ana. Dadkii hore markii la qaado waa buuqi jiray, nimaan ka saynin hadduu qaado. Kolkuu kitaabkii qaaday baa nin walba yidhi, "War kitaabka dhig, war wargooyin bal u kaaday, war kitaabka iska dhig." Waxaa kama kolkuu dhigay baa waxaa la yidhi, "Maxaad ka garatay?" Inaabow dhinacan kore haddaad fiiriso xaanshidii way dhammaatuu yidhi. Dhinacan kale haddaad fiirisana xaanshidii way dhammaatay. Dhaxda haddaad fiirisana saakay warshadda laga soo bixiyaad buu yidhi. Tolkaada ku dhex jir baan ka gartuu yidhi. Xamse waxaan leeyahay, Daarood Ismaaciil buu u dhashay, Kismaayana Daaroodna lama haysto. Kuumaduu u dhashay, dowladdiisii wuu dhisay, iskuma haysto. Waa wiilka dhagay oo naga yar hataye, waan kuu ducaynaynaa, tolkaadaad ka mid tahaye. Waa hadalkii tolkaada ku jire, tolkaada Kuumado Kablalax ku jirin.
Adiga intaasaan ku leeyahay, waxba kale kaama sheegayo. Wiil uun xoogaa biib loo dhabay baa tahay, ninna qiimo badanna waa tahay. Prime ministerka koowaad oo beesha Kuumade ay ku guulaysatana waad ahayd. Inaad naga hadafto ama nala dirirto raalli kamaanan ahayn. Intaa waxaan leeyahay wiilka naga hamsee. Xasan Maxamuud baan la hadlay. Xasan Maxamuud oo Soomaali haddii la waayo, Daarood Ismaaciil baana, adigana Hawiyaa tahay. Aanu heshiino, nin la maquunin kara male. Cagaha dhulka nalaguma dhufan karo, nalama maquunin karo, nalooma absheegan karo. Haddii, maxaan leeyahay, Soomaali wada jirta la waayo, adigana Hawiyaad noqon, waadna istaqaanaa, annagana Daarood baan nahay oo waa isnaqaanaa, waana nala yaqaanaa. Ha isku dayin inaad leenka aad leedahay ka baxdo. Madaxweynahan hay cid lagu muquunin hadday jirto, kuwa kaa horreeyeenoo fara badanoo adduunka yaa wax maquunin lahaayeen. Cid la muquunin karta ma laho. Jubbaland reer Daarood la yidhaahaa, laga soo bilaabo Luuq iyo Raas Kambooni oo Kenya ku taalla xuduudkeeda, beesha Daarood Ismaaciil la yidhaahaa yaa degan dhulkaa asaga eh. Dad yaroo ku dhex jiroo Soomaaliya waa jiraan. Dadkii asaga ahaa go'aan waxay ku gaareen Jubbaland inay dowladdooda dhistaan bay ku gaareen. Cid kaloo lagala tashanayana ma leh. Haddaad dastuur adi samaysata, annagana kubaan samaysannay. Haddaad qabiil isticmaasha, annagana qabiil baan isticmaalnay. Haddaad saaxiibba leedahay, adduunkao dhan annagaa saaxiibba leedahay. Haddaan heshiin weyna, adna Daarood, annagana Daarood baan nahay, adigana Hawiyaata. Saacaddaa wixii ka bilowdana waxaan soo saari doonnaa meel aan joognaba inaan dhahno kalsoonidii lagugu dhisay waan kaala noqonnay. Madaxweynaha Soomaaliya, gobol la yidhaaho waqooyiga Soomaaliya, Somaali British Line, oo labadii gobol ee xoroobeen oo gobolkii Soomaaliya oo dhan u hor xoroobay ayaa goostay muddo 40 sano ku dhow. Ilaa maalinkuu soo galay maanta kama uu hadlahayo. Dagaal baa ka dhacay ehli gobol Daaroodku uu degan yahay oo Khaatumo la yidhaaho, oo gobollada Soomaali kuwa ugu muhiimsan ka mid ah, ayaa ka go'ay gobolkii asaga ahaa. Ilaa hadda inuu aqoonsado oo uu gobolnimo u aqoonsado wuu diiday. Macnaha hadalkayga wuxuu ku saabsan yahay eed aan madaxweynaha toos u leeyahay. Nin Soomaaliya baan ahay, oday 80 jirana waa nahay. Qabyaalad Soomaalina ma dhowri karna annaga oo qabiil ku saabsan. Waa tii meeshaas Soomaali dhigtay. Maalinkuu soo galay ninkaas la yidhaaho Xasan Maxamuud, wuxuu dagaal ku bilaabay Puntland, yuu dagaal ku bilaabay. Ilaa maanta Puntland way ka maqan tahay, gobollada kale way ka maqan tahay. Khaatumana wuu diiday inuu aqoonsado. Meesha la yidhaaha maxay ahayd Jubbalandna waa diidan yahay inay xor ahaato oy waxay rabta samayso. Isticmaarka Daaroodka keli doonanhayo muxuu ahaa? Shalay wuxuu yidhi Soomaaliya oo heshiis ah, ummadahana la heshiis ah. Madaxweyne soo galay oo hal qabiil la qaybinhayo waa midkii noogu horreeyey. Ka noqo arrintaa iyade. Daarood la'aantii dawlad ma dhismayso. Been baad naftaada u sheegtay. Kuma inkirayno, kumana baryayna annaga. Haddaan nahay, haddaan Daarood nahay, kuma baryayno. Waa inaad ka noqoto. Jubbalandna aad xornimadeeda u oggolaato, ha is doorato. Puntlandna waa inay waddanka ku soo noqoto oo waxa ay diidan tahay laga oggolaado. Khaatumana waa inay aad aqoonsato ood afkaada ku sheegto, adduunyadu u sheegto meel berigii hore la baadiyeeyey oo nimankaas baadiyeeyeen, haddana ku soo noqotay Soomaali inay ka mid tahay. Wixii aan waxaa ka ahayn, nin walba qabiilkiisa waa la yaqaanaa haddii Soomaalida.
Awalan, waxaanu hambalyaynayaa dowladda Jubbaland iyo baarlamaankii ay soo dhistay ee sida cadaalad ahaa ay u soo dhistay oo ay ka qaybgelisay beelaha deggan dhammaan Jubbaland, oyna ku kalsoon yihiin baarlamaanka sidoo loo soo xulay, aad iyo aadna ay kalsooni ugu qabaan dadka deggan Jubbaland. Ma hadda labaad oo isla middii ah waxaanu celinayaa madaxweynaha Axmed Madoobe Axmed Maxamed Islaam. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa cadaaladdii aad samaysay eed ku soo dhistay baarlamaanka Jubbaland ee sida qiimaha badan aad ugu soo dhistay, kana qaybgelisay dadka deegaankaas deggan dhammaantiis, adigoo fiirinin qabiil, fiirinin waxba fiirin, deegaanka dadkii degganaa.
Aad si cadaalad ooga qaybgelisay, ilaa waxaa tahay nin culummo ah, cadaaladdana yaqaano. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, meeshan la yiro Jubbaland meel waxay ahayd xaro dagaal intuusan imaan Axmed Madoobe, meel dagaal ka jiro, qabiil ka jiro, maalin walba ninkii haasto ee qoysku ka imaaday uu dadka ku xasuuqay ahayd. Maantana waxay noqotay meesha ugu amni badan ee geyiga ay Soomaalida ay degto ayay noqotay. Waxaana sabab u ahaa, Ilaahay baa mahad lehe, Axmed Madoobe baa sabab u ahaa. Waxyaaluhu ku soo dabaalay nabadda waxaa ka mid ah inay hadduu qof qof dilo inay tiirka lagu xidhoo la dilo, cadaalad la sameeyo. Dadkii asaga ka horreeyey waxay samayn jireen qabiilada qaar in la yaso oon abaalkoodii iyo maaragtay xaqa ay lahayn loo gudin, oo qofkii la dilo oo qabiilada kale ah laga dhigo maaragtay ey dhintoo kale. Laakiin ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta ah dhiiggoodii han iyo dhaqankoodii si fiican buu u simay. Aad iyo aad baan mar walba ugu mahad celinaynaa. Waxaa iigu dambeeya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, hadalladiisa aad u dhegaysanay, aad bayna ii dhibeen. Waxaan ogahay walaalo, waxaa tahay nin kuumada ah oo ka soo jeedo gobolka Jubbaland. Waxaa meesha lagugu geeyey adigoo ka socoto magaca Jubbaland. Gobolkan Jubbaland dhismihiisii hore dadka ka qayb qaatay oo guddiga maaragtay dhismahaad ka mid ahayd. Wixii shalay adiga aad jideysay eed raalli ka ahayd ayaa maantana lagu soo dhisay baarlamaanka cusub, madaxweynahana lagu dhis rabaa. Adiga shalay lahaa waxan wuu fiican yahay oo adig gacantaa ku sameeyey, maanta inaad tiro wixii shalay wuu xumaa waa arrin horta nasiib darro ah, arrin aad iyo aad nasiib darro u ah. Waxaan ku leeyahay walaalow, meel dheer baad ku gaartay magaca Jubbaland. Waxaa tahay nin ra'iisul wasaare ah, magacii Jubbaland baad meeshaa ku tagtay. Waxaan kaa rabnaa inaad hor u socoto. Adiga ra'iisul wasaaraad maanta tahay, berri sidaad ku noqon lahayd ama madaxweyne aad ugu soo gudbi lahayd baa lagaa rabaa. Maaha inaad Jubbaland ku soo noqoto, Jubbaland aad burburiso ama adiga lagu adeegsado. Taas raalli kama nihin. Waxaanan filaynaa walaalow inaad ku khaldan tahay. Nin mutacalim baa tahay, nin weyn baa tahay. Gabaygii maalin hore aad ku mamaahaysay eed ugu mamaahday Axmed Madoobe, adiga cimriga kuu kordhay miyaan ka helin? Miya khibrad iyo maarata aqli kamaad helin miya? Adigana maxaa kugu dhacay ood ugu soo noqotay meeshii aad maarata qoyskaadii ugu soo noqotay, ood gobolkaadii ugu soo noqotay, ood maanta horseed ugu soo tahay inay gobolkii Sooma maaragtay Jubbaland la burburiyo? Maxaa caqligii muu kuu kordhin miya adiga? Walaalo, waxaan ku leeyahay arrintaas way kaa maqan tahay, dib ugu noqo. Madaxweynaha waxaan la hadli rabaa Soomaaliya. Madaxweynaha waxaan kaa rabnaa annaga dowlad nabad ah, ma aragtay, gobolladana nabad la ah. Kismaayo wax ay kaa hadleysay ma leh. Wax aad noo caddeysay Kismaayo inay noo ay ka hadleysay annaga ma hayno. Waa gobol gobollada kale Soomaaliya dhisan ka mid ah. Maamul gooni bay leedahay. Maamulkeedii dadka deggan inuu ku qanacsan way muhiimadda. Hadda Gaarisa County go'aanka waxaa ka gaaraa dadka deggan, sooma? Kismaayona waxaa go'aanka ka gaari dadka deggan. Waa ina ka gaareen, waa ina ogol yihiin dowladdooda, baarlamaankooda way soo dhisteen, guddoomiyaha baarlamaankana waa la dhisi, madaxweynahana wuu ku xigaa. Wiigna ma qaadan doonto. Dhaqanka dowladdana siduu marka hore u socday si ka sii fiican ayuu u soconi. Waxa u fiican amni, ammaana. Waxa amni ka fiican oo dowlad laga raadiyo muxuu yahay? Waa meesha ugu ammaan badan Kismaayo. Waxaa sabab u ahaa Axmed Madoobe. Nin ka fiican oo waxa wax ka fiican samayn karo ma naqaano annaga haddaan nahay dadka deegaanka ka imaaday ee deegaanka degan. Haddii aan nahay, ma naqaano nin ka fiican. Waxaa igu dambeeya dadka la tartamhayo Axmed Madoobe. Meel markaad ka tartamayso waxaa la rabaa inay baahi ka jirto, inay amni xumo ka jirto, amni xumada aad bedeli rabto, inuu jirin maamul iyo kala dambayn ood wixii bedeli rabto. Waxaad u socotiin muxuu yahay? Inniga uma arki inaad u socotiin arrin wanaagsan. Meel hadduu ka jiro wanaag, wanaaggaasa lagu socdaa. Masaajaa imaatay, imaam buu leey, mu'adim weysayse ku tuko, laakiin anaa tujini. War imaam wuu joogaa, mu'adimna wuu joogaa, xaggeed ku socotaa adi? Waad khaldantihiin.
Waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, dowladdiina way dhisan tahay. Waddanka burburina nidaama ka jira, nabadgelyaa ka jirtaa. Nabadgelyadaas iide nabadgelyaha naas la nuuga lehe aad u ilaaliya.
Ilaahay baa mahad iska leh. Horta waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha dowladda Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam, soo dhisidda maamuusta leh ee qurxan ee uu baarlamaankii soo dhisay. Taa waa hambalyaan ku leeyahay, madaxweyne. Tan labaad, qodobka hadalkayga ma dhee ma badnee, waxaan la hadlayaa, u sheegayaa prime ministerha intii dadkii odayaashii iga horreeyeenba ay ku hadleen. Prime ministerha wuxuu ka soo jeedaa dowladda Jubbaland. Meeshaas waxaa ku tagtay magac Jubbaland ay leedahay. Maantana in ataagaada uu noqto Jubbaland ma shaqaynayso sidaa ani rabnaay noqonaysa, wax shaqaynayo oo soconayo lasu raacayo ma aha. Prime minister waxaan leeyahay, dowladda Soomaaliya federaalka, adiga ninka madaxweynaha Xasan Sheekh isla hadla. Jubbaland waa democratic, waa waddan madax bannaan, waa gobol madax bannaan. Wakhtigii laisgumaysanaya lama joogo. Maamul goboleedyaha ka jiraan Soomaaliya mid walba danaheeda iidaa haysataa, mid walba danteeda doorashadeeda iidaa qabsataa, maamulkeeda iyaduu go'aan u yahay. Marka in ay noqoto colony Jubbaland, haddii aan nahay dadkii deegaan ku lahaa amaba ka soo jeeda Jubbaland oo reer Gaaris eh, taa waa diidna annaga, taa waan diidnay. Madaxweyne, dowladda federaalka, madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan ku leeyahay Villa Soomaaliya sidaad ku tagta had joogitaankan aad joogto waad garan. Tala Axmed Maxamed Islaam uu leeyay iyo ninka la dhaho Siciid Daney ayaad ku tagtay. Waxaa laguu maquuriyey nin Daarood ah ayaa kurka lagaaga gooye, sidiibaa maamulka lagugu dhibo. Villa Soomaaliya ku gashay, iskamaada gelin. Beesha Hawiye way ku soo saari waayeen, waxa meesha ku saareen waa Daarood. Dagaalkayga iyo ataagaygana wuxuu ku wajahnaani Daarood haddaa tiro, taa annagana beesha Daarood haddaan nahay waa diidnay. Meelo badan baan degannahay annaga dalkan adduunkan aan ka degannahay. Daarood haddaan nahay dowlado badan baan maamul ku leenahay oo maamulnaa oo tala ku leenahay oon tala ku leenahay. Dowladdan Kenya annagaa maamulnaa oo gacanta ku haynaa. Dowladdaas Jubbaland la yidhaahdana annagaa iskale, annagaa maamulnaa. Jubbalandna annagaa maamulnaa oo Daarood baa iskale. Gobolka Ogaadeeniya Daarood baa iskale. Daarood taladiisaa shaqaysaa oo adduun ka shaqaysaa. Villa Soomaaliya tala Daarood ley yaad ku tagtay oo nin Daarood lagugu maquuriye. Bal gadaal isugu noqee. Villa Soomaaliya imaatinka aad imaate seed ku imaatay isweydi. Axmed Maxamed Islaam siduu ay sameyn iyo Siciid Daney, labadaa nin afka Swaaxiliga la yidhaahdo wuxuu yidhahdaa "Sahani ya punda nyuma yake ni tege." Dameer haddaad biyo waraabiso, abaalgud waxaa kaaga dhigay haraanti. Abaalgudkaadiiu noqonin haraanti, madaxweyne, oo gobolka Jubbaland la yidhaahdo taladiisa iyo maamulkiisa iyo siyaasaddiisa iyo doorashadiisa asaa u madax bannaane, banaan ka qaad.